وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nuskhooyinka way kala duwan yihiin. Marka xalay labadii beydoo aan akhrinay oo ahaa laa taxsabana alfaqra iyo waman yunfiq, marka labadaas soo akhrinay waman yunfiq alayaama, waxaa laga yaabaa inuu idinka idinkugu xijina abyaad kale oon ka booday miya, laakiin nushadeeda ma qoreyso. Marka abyaadaas afar beyd waaye, saddex beyd, afar beyd waaye ayaa abyaadaas horta akhrinayna intaana darsiga bilaabin. Wuxuu ka hadlayey qofka xoolaha kulmiyo oo shadiid alxirsiga ah ayuu ka hadlayey. Marka wuxuu yidhi: yaa jaamican maanican waddahru yarmuquhu mufakiran aya baabin minhu yuqliquhu jamacta maalan fafakir hal jamacta lahu yaa jaamica almaali ayaaman tufariquhu almaalu cindaka makhzuunu liwaarihihi ma almaalu maaluka ilaa yowma tunfiquhu ina alqanaacata man yaxlul bisaaxatiha lam yalqa fii diliha haman yu'ariquhu. Wuxuu leeyahay yani qofka xoolihii markuu kulmiyey, waa tii ninka xakiimka aan ka soo hadlaynay oo la yidhi ninkii hebelaa xoolou kulmiyey, xoolo badan buu urursaday. Markaasu wuxuu yidhi: hal jamaca ayaaman yunfiquhu fiiha, maalmo uu ku bixiyo xoolahaas ma Kulmiye, ma haystaa maalmihii? Markaasaa loogu jawaabo la yidhi maya. Markaasuu yidhi maa jamaca shay-an. Tiiba marka ka hadlaayay wuxuu yidhi: yaa jaamican midkan xoolaha kulmiyow, maanican yaa maanican midkan xoolaha reebow, wadahru zamankiina yarmuquhu uu soo eegayo fiirinayo, ramaq eegistii uu soo fiirinayo, yacni cumrigiisii uu socdo weeyaan. Mufakiran isagoo ah mid yani mufakiran xaala kownihi mufakiran aya baabin iritii ka ahoo yukhliquhu ou xirayo minhu zamanka xaggiisa uu ka xirayo, jamacta maalan baad kulmisay, fafakir hal anta hal jamacta lahu. Yacni wuxuu leeyahay midkan xoolaha kulmiyo manciyey xaqii lagu lahaa inuu ku bixiyo diidayo, ayadoo zamanku uu eegayo wakhtigii uu gurayo, isagoo ah mid ku fakaraya aya baabin iridtee ka ahoo minhu yacni min addahri oo yuqliquhu uu soo xirayo. Wuxuu leeyahay jamacta maalan, yani hadal un qofka uu kula khitaabayo wey qeybta hore. Jamacta waxaad kulmisay maalan, xoolo baad kulmisaye, fafakir ku fakero, fafakir ku fakar oo waxaad fiirisaa hal jamacta lahu, xoolahaas ma u kulmisay? Yaa jaamica almaali midkaan xoolaha kulmiyow, ayaaman maalmo miyaad u kulmisay, maalmaha oo tufariquhu aad ku kala geyso ood ku bixbixiso, maalmo aad ku nafaqayso miyaad haysaa ood ku bixiso. Almaalu cindaka, xooluhu wuxuu leeyahay adiga agtaaga, adiga agtaada makhsuunun kuwa la maaragtay khasnad la geliyo la xiray weeye. Yaa loo xiray oo khasnad ugu jira? Liwaarithii kii dhexlayay. Adi waa jamcisay, laakiin xoolihii waa makhsuunun liwaarihihi, kii dhexlayay bay khasnad ugu jirtaayo meelay u taallaa. Mal maalu maaluka, xooluhu xoolahaadii ma aha.
Malmaalu maalkii ma aha maaluka adiga xoolahaagii ilaa yowma tunfiquhu, maalinka aad nafaqayso unbay maalkaada noqonayaan. Yacni wixii aan soo marnay xadiidkii, wixii aad cuntood, labisatood, kuwatood, seexato, ku seexato, sadaqaysato, kuwa unbaa maalkaada ah. Ina alqanaacata man yaxlul bisaaxatiha, alqanaacata qanaacadii oo qofku wixii Ilaahay siiyo oo ku qanco, man yaxlul qofkii dego, bisaaxatihaa banaankeeda qofkii degaayay, saaxadii wuxuu ka dhigaya makaan camal oo la degayo, qanaacadii wuxuu ka dhigaya saaxa la degayo kale oo ka dhigaya. Qofka Ilaahay qanaaco siiyo wey oo qanaacadii dhexdeeda degaahi, lam yalqa lama kulmo fii dillihaa qanaacadaas harkeedii haman murug oo yu'ariquhu soo jeedinayo la kulmi maayo weeyaan. Qofkaas lama kulmo murug ou habeenkii la seexan waayo, maaragtay qofkaasi lama kulmo buu leeyahay. Marka calaa kulli xaalin abyaadan wuxuu ku tirtirsiinayaa waxbixinta, oo qofka intuu maalka Ilaahay siiyo wuxuu maal u yahay marka uu isticmaalo ama uu maaragtay sadaqaysto, hormarsado ayuu ku yahay weeyaan. Marka waxaan maraynay meesheenna caataba acraabiyun akhaahu baan ka bilaabayna darsigeenni. Waa layla socdaa soo maha? Idinka beeshkiina idinkaa garanaysaan, aniga beeshkiiga 35 buu ii sheegaya. 35 ma idiin sheegahaya? Haye, waa haysataan soo maha? Caataba acraabiyun akhaahu cala alxirsi, nin reebaadiye ah ayaa wuxuu dagaalay akhaahu walaalkii. Muxuu kula dagaalamay? Cala alxirsi, dadaalka xoolaha lagu dadaalo, adduunye jacayl, maal jacayl oo walaalkii qababuu oo maaragtay yani ku dagaalay. Markaasuu faqaala lahu wuxuu ku yidhi: yaa akhi walaalkayow, anta aalibun wa matluubun. Safxada fiiri. Anta aalibun wa matluubun, walaalkayow waxaa tahay buu yidhi, anta adiga aalibun mid wax doonaya baa tahay, matluubun wa matluubun mid la dalbayana waa tahay. Aalib baa tahay, xoolo doon baa tahay, xoolaa raadinaysaa, matluubna waa tahayo Allah baa ajashaadii kula dalbayo, waqti lagu dilaba waa lagu raadinaya. Marka ina la raadsanayo matluub aan nahay annaga war kama hayno, laakiin taalibiin ana waxbaan raadinayna. Yatlubuka waxaa ku dalbayo ku raadinayo man laa tafuutuhu, axad aadan ka baxsanaynin, axad aadan ka baxsanaynin oo Allah ah oo geeridii uu kula raadinayo baa matluub utoo ku raadinayo. Wa tatlubu anta adna waxaad raadinaysaa maa qad kufiitahu, wixii lagaa kaafiyey ayaa aadna raadinaysaa. Yacni waxa lagaa kaafiyey waa maxay? Waa risiqii wey, risqa waa lagaa kaafiyey. Marka risqii lagaa kaafiyey oo Ilaahay uu yidhi wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa ayaad raadinaysaa, Ilaahayna uu kaa kaafiyey. Kaannaka waxaabaad moodaaba adigu inaad tahay yaa akhi walaalkayow, kaannaka adiga yaa akhi walaalkayow lam tara inaadanba aragba xariisan maxruuman, mid xoolaha ku dadaalo oo maxruumaho la hoojiyey, waxba aan la siinin, cumrigiisii wuxuu ku bixinaya xoolo raadin, laakiin gacanta u soo geli mayso, waa maxruum, waa laga hoojiyey. Waxaad moodaa haddana inaadan arag wasaahidan marsuuqa, mid xoolahan adduunya dalabka inta iskaga tegey haddana la irsaaqay, zaahid oo ka tegey, Ilaahay risiqa uu siinayo, ninaanan arag baabad moodaa. Marka xirsigaada iyo dadaalka kugu jiro adduunyada saa ugu maman tahay weya. Wa qaala bacdu alxukamaa'i, dadkii xikmada lahaa nin ka mida baa wuxuu yidhi: atwalu nnaasi ghaman alxusuudu wa ahna'uhum caysha arfaduhum lidunya. Atwalu nnaasi dadka midka ugu dhirirka badan haman xagga murugta, haman iyo haman isku macno u weeyaan, yacni murugta xaggeeda iyo hamiga iyo kafakarka, alxusuudu dadka xaasidiinta ah weeyaan. Qofka xaasidka ah ayaa dadka ugu murug badan, maxaa yeelay yacni qof walbaaba ma doonayo in uu cid kale ay waxhesho, ama maal Ilaahay siiyo ama cilmi siiyo ama aqoon awood Ilaahay siiyo, ma ogola. Wax walba asaga inuu helo jecel yahay. Marka sidaa darteed markii hebel wax la siiyo, hebel wax la siiyo, hebel wax la siiyo, waa ka murugoonaya, aad buu u nacaya arrintaasi wey. Marka dadka ugu murugada dheer waa ayaga, waa ugu hamiga dheer weeyaan.
Ahna'uhum caysha, xagga noloshana kan ugu wanaaga badan, kuwa ugu wanaaga badan oo hanii ahoo yani nolol wanaagsan lehna, arfaduhum lidunya, kuwa adduunka ugu tuurista badan, adduunyadu rafdi ku sameeyo oo kasii jeestay, qofkaas way qofka caysh ahaan ugu wanaaga badan. Wa acdamuhum nadaamatan, xagga shallaytada midka ugu weynanka badanna oo ugu nadaamo badan, ugu qoomamo badani, alcaalimu alqanuutu, waa ninka caalimka ahee nicmada Ilaahay ka quusto. Alqanuud muu idiin qoraya? Alcaalim almufaritu, riwaaya nusakhda qaara qoray, yani midka ku xadgudbay ifraadka, tafriidka ku sameey, ku xadgudbay adduunye talabka, kaas ayaa maaragtay nin caalima oo maaragtay adduunyo keliya raadinayo, adduunyadiina ku xeel dheeraaday ama ka quustay nicmada Ilaahay iyo wanaagga uu siinaya ka quustay, ka ayaa ugu nadaamo badan weya, uguna shalayto badan wey. Wa asbaruhum cala aladaa, kan dhibka ugu sabirta badanna waa alxariisu, midka adduunka ugu dadaalo yiri. See asbar cala aladaa, yacni dhibka ugu sabr badan yahay buu le. Wa akhfaduhum cayshan, nolosha midka ugu barwaaqada badanna waxaa weeye arfaduhum lidunya, adduunyada midka ugu maaragtay tuurista badan wey. Wa acdamuhum nadaamatan alcaalam almufarid. Waa intii hadda qaybtaa dambe weeyaan. Wuxuu leeyahay walibacdihim fi hada almacnaa, culammada qaar, shucarada qaar waxay leeyihiin macnahan oo kana ayay leeyihiin, oo waa maxay? Alxirsu daaun qad adara biman taraa ilaa qaliila, kam min casiizin qad ra'ayta alxirsa sayarahu daliila. Alxirsu, dadaalka oo adduunka lagu dadaalo, daa-un cudur weeyaan. Qad adara, wuxuu dhibay, biman dad tara aad arkayso, dadka aad arkaysaa xirsi baa dhibay oo dadaalka adduunka, ilaa qaliilan, dad yar mooye, in yar mooye, dadaalkaas ayaa dhibay oo daa iyo cudur ku noqday, cudurkaasaa dhibay weeyaan. Ka min casiizin, badanaa mid casiizoo sharaf leh, qad ra'ayta aad aragtay qofkii sharafta lahaa, qad ra'ayta aad arkayso alxirsa, dadaalkii iyo mamanaantii adduunka uu jeclaa, sayarahu inuu ka ahaysiiyey daliilan, mid liita uu ka dhigay. Yacni qof shariif aho, qiimo laho, sharaf laho, wanaagsanaa yaad arkaysaa. Isku nusqo ma haysano, dhowr nusqo kala duwan baa haysanaa. Marka haddii ay kelimad zaa'ida ku jirto la ii sheegay, dhib ma laha. Ka min xariisin maxaa ku jiraa tiri?
طامع، كم من حريص طامع صيره الحرص ذليلا.
Uu ka dhigay, saasuu yidhi. Ilaa qaliila ma ku daray? Kuma darin.
الحرص داء قد أضر بمن ترى إلا قليلا.
Haye.
كم من حريص طامع صيره الحرص ذليلا.
Shadriga dambe waaye, shadriga dambe saa ka dhigay. Kam min xariisin, badana mid xoolo ku dadaalo, taamicin oo haddana tamac badan, haye, sayarahu daliilan, oo markaa uu ka ehaysiiyey, sayarahu alxirsu daliilan, yacni xirsigii dadaalkii uu ka yeelay maaragtay mid dulaysan oo daliila uu ka dhigay. Isku macno un way kula. Kam min casiizin qad ra'ayta alxirsa sayarahu daliilan, waa isku mid weeyaan, waa iswada leeyihiin wey. Markaasuu wuxuu yidhi wali Abilcataahiya, kan miya? Kan ma haystaan? Ayib, aywa, kana haysataan, sax waaye. Markaasu wuxuu yidhi haddana beyt kale ku daray, qaala hayruhu, mid kale ayaa wuxuu yidhi: kam anta lilxirsi waalamaani cabdun, laysa yujdiika alxirsu waasacyu ida lam yakun jidun, maa lima qadarahu allahu min alamri buddun. Wuxuu yidhi kam badana, kam anta, imisaad anta qofyu, imisaad anta adigu aad tahay cabdun addoon aad u tahay, lilxirsi waalamaani, dadaalka iyo didiilooyinka tirada badani imisaad addoon u tahay. Laysa yujdiika alxirsu, xirsigiina wax kuu tari maayo, wasacyigii wasacyu camalfalkii iyo shaqadiina, idaa lam yakun jiddun hadduusan ahayn mid aad ku dadaasha, hadduusan ahayn waxba kuu tari maayo buy. Maa limaa qadarahu allaahu, alla wixii uu qadaray, shayga Rabbi uu kuu qadaray adiga, qadarahu llahu, alla uu qadaray uma sugnaanin oo min alamri ah buddun laga maarmaan, horti la'aan, yacni laabud wixii Ilaahay uu qoray waa inuu ku yimaada buu leeyahay. Shaacirkaasna hadalladaas ayuu yiri weeyaan.
Wuxuu leeyahay musanifka raximah allahu waliabilcataahiya, Abilcataahiya sheikha wadaadka la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhahdaa magaciisa Ismaaciil ibn Qaasim ayaa la yidhaahdaa, Ibn Suweyd. Abulcataahiya waa shaacir macruufa, waktiga Cabaasiyiinta shucaradoodii buu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa yani qarnigii afraad ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa markiisii hore wuxuu ka gebyi jiray ghazalka iyo madxiga iyo hijaaga iyo cayda iyo waxaas iyo jacaylka iyo waxaasuu ka gebyi jiray. Waagii dambena zuhdiga u wareegay, yani maarata wuu ka leexda hadaladii dariiqat alwacdi, wacdigii iyo zuhdigii iyo dhankaas ayuu u jeestay weeyaan. Marka Abulcataahiya macruuf weeyaan. Gabaygan buu leeyahay yukhaatibu Salman Alkhaasir, ninka Salma la yidhaahdo, Salma Alkhaasira la yihahda magaciisa, Salmihii khasaaray ayaa la yidhahdaa, ayuu maaragtay kula hadlayaa abyaadan soo beydkan soo socdo. Salma Alkhaasir ninkaas waxaa la yidhahdaa Salm ibni Camr ibni Xamaad, Abu Camara kunyadiisa la yidhaahdaa. Waxay Alkhaasir waxaa loogu bixiyey, waxay leeyihiin aabbihiiba wuxuu ka dhaxlay xoole markuu odaga dhimanayay, iyo wuxuu ka dhaxlay musxaf qur'aan uu ka dhaxlay. Musxafkii markuu dhaxlay ayuu meeshuu qur'aanka ku intifaaci lahaa suuq intuu geeyo iibsaday, wuxuu ku soo gatay gitaar iyo baalkan oo muusikada lagu garaacdo oo ku soo iibsaday. Markaasi Salma Alkhaasir u bixiyeen, Alkhaasira la yidhaha. Marka saasuu kula hadlaya, wuxuu yidhi: Tacaala Allahu yaa Salma bna Camrin adalla alxirsu acnaaqa arijaal. Kor noqday oo xumaan oo dhanba ka nasahnaado, ka hufnaaday. Yaa Salma, yaa Salama, ninka Salam la yidhaahdo, Salam ibna Camriyo, ina Camar yani wiilkiisii Salam ahaayo, waxa weeye adalla alxirsu, dadaalkii wuxuu duleeyey acnaaqa arijaali, ragga luqumahooda iyo qoortooda waxaa duleeyey, yani xirsigaasaa duleeyey buu leeyahay, xirsigaasaa duleeyey. Wa min kalaami alma'muun, ninkaas Ma'muuna hadalkiisi waxaa ka mid ahaa, wa qaala bacd alxukamaa'ina wuu yidhi, laakiin Ma'muunka unbaa loo jeedaa, bacd alxukamaa'ina way dhihi karaan hadalkaasi weeyaan. Maxay yidhaahdeen? Alxirsu mafsadatun liddiini waalmuru'a. Xirsigii wuxuu fasaadiyey, alxirsu dadaalka oo xoolaha keliya lagu dadaalaa waa mafsadatun liddiini waalmuru'a, waxa weeye diinkiina wuu fasaadiyaa, muru'adii oo sharaftii ahna waa uu wuu fasaadiyaa, waa mufsid weeyaan. Marka muru'ada waxaa la yidhahdaa kulu maa yuzayanu bihi almar'u walaa yushiinuhu, wax alla wixii qofka uu isku qurxiyo oo aanan ceebaynin oo wasakhaynaynin ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Wuxuu yidhi waanshada bacduhum, culammada qaarkood, shucaradii qaarkood ayaa waxay ku gabiyeen beydkan, labadan beyd bay ku gabiyeen: xirsulxariisi junuunun wasabru xisnun xasiinun in qadara allahu shaya fainahu sayakuunu. Xirsulxariisi, qofkii dadaalayey dadaalkiisa oo adduunyada ku mamanaa, junuunun wey, waali wey xirsigaas. Yacni qofka xariiska ah dadaalkiisa dadaal caadiya maaha, waa mid junuun oo waali ay ku jirta wey. Wasabru, sabirkiina oo qofka uu waxaan ka sabro xirsiga uu iska ilaaliyana waa xisnun dhowrsani, waa yani dhufays wey, xasiinun ilaaliyo oo saaxibkeeda dhowro, xumaanoo dhan iyo waxunoo dhan ka ilaaliyo wey. In qadara allaahu shay-an, Allah haddii uu wax qadaro, waxuun kuu qadaro, shay-an uu kuu qadaro, fainahu sayakuunu, wuu ahaanaya shaygaa Rabbi uu qadaray weeyaan. Yacni bacd ariwaayat waxaa ku jira gabayada qaar in qadara allahu shay-an laabudda an sayakuunu, waa isku macno un weeyaan, laabudda an sayakuunu, laabudda annahu sayakuunu wey, waa ahaanaya weyan. Wa qaala gayruhu, yacni axadkaas midaan ahayn wuxuu yidhi, wuxuu ku gabyo yidhi: xataa mataa anta fii xilin wa tarxaalin wa tuuli sacyin wa idbaarin wa iqbaalin wanaasixu daari laa yanfaku mughtariban can alaxibati laa yadruuna maa xaalii bimashriqi alardi tawran uma mughtariban uma maqribaha baa fiicnaan lahayd halkaas riwaayad kale saas, uma maqribaha laa yakhturu lmowtu min xirsin calaa baalin walow qanactu ataani الrisqu fii dacatin ina alqunuuca alghinaa laa kahrata almaali. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Xataa mataa, ilaa goormabaa, anta adiga qof yahu aad tahay fii xillin wa tarxaalin. Yacni qolo kale waxa isaga isla hadlaya ka dhigan xataa mataa ana fii xillin wa tarxaalin, yani saasoo kale nuskhada aniga aan haysto imisaan yani ku jiraa degid iyo raris aan guuris aan ku jiraa. Marna waa degaa meel heblan degi, waa ka guuri, meel heblan degi, waa guuraya. Cumrigayga waxaan ku dhamaystay yani alxal wa tarxaal ayaan ku dhamaystay wey, guurid iyo degid baan ku dhamaystay. Ilaa imisay ahaanaysa? Iyo wa tuuli sacyin, shaqo aad u dheer yaa ku dhex jirkeed, iyo wa idbaarin wa iqbaalin, maraan sii jeesanayo maraan soo jeesanayo ayaan maarata ilaa imisaan ku dhex jiraya wey, sii jeed iyo soo jeed imisaan ku dhex jiraya. Wanaasixu daari, qofka daartiisa ka rartahay, ka tagaay, nusuux sameeyo iskaga tagaay, laa yanfaku ay laa yazaalu, ka zuuli maayo, muqtariban inuu yahay musaafir qariib mid ah oo dul haddaadba marba magaaladaadi aad ka tagtay dalkaa taqiinay, muqtarib baad noqonaysaa, nin yani hariib aho meel uusan dad ahli iyo midna uusan ka aqoonin ayuu tegaya. Muqtariban mid ka safray oo ka fogaaday weeyaan can ilaxibati, dadka uu jeclaa, axibadiisii uu ka tegaya. Laa yadruuna, aynan ogeyn ninkaa muqtaribka ah oo iska safray, naasixu daarkaasi, saaxiibadiisii axibadii ou jeclaa, axibadii jeclaayeen oysan ogeyn maa xaali. Marka isaga hadalkiisii maa xaali markuu leeyahay, yani waxa waye xataa mataa ana in la yirahdo ku fiicanta, ilaa isagaa iska hadlaye xaalkay maa xaaluhu buu dhihi lahaa hadday sidaa tahay, yani aysan garanayn xaalkayga xaggeen ku suganahay. Laa yadruuna, aysan ogeyn maa xaali, aniga xaalkayga ayan garanayn. Ma bimashriqi alardi baan tawran ku suganahay, waqti waxaan ku suganahay bariga ardada barigeedii oo qorax ka soo baxa, mashriqii baan jira. Uma muqtarib uma maqribihaa, haddana waxaan ahay dhankeedii maqribka ahaa ayaan jiraa weeyaan. Marna maqrib baan jiraa, muqtariban oo qora, laakiin maqribiha baa ka fiican. Maxaa yeele mashriq alardi baa la sheegay, maqribiha inaad tiraahdid weeyaan. Bimashriqi alardi baan tawran mar ahay, wa tawran uma maqribihaa baan jiraa weeyaan, maqribkeedii baan jiraa. Laa yakhturu lmowtu, mowtna dhimashadiina calaa baali kuma soo dhaco marna, min xirsin, min ajli xirsin, dadaalka dartiis adduunyada aan ku mamanahay dhimashaba qalbigay kusoo dhici mayso, inaan dhimanayaba maba ogi maayo, marna qalbigay kusoo dhici maayo. Walow qanactu, haddaan qanci lahaa oo qanaacadii Ilaahay oo dadka wixii Ilaahay ii qoray aan qanaaco ku yeelan lahaa, ataani risqu, risqii baa ii imaan lahaa, fii dicatin, fii dacatin, dicatin xaraki, fii dacatin, yani waxa waa fii ragdi cayshin waraaxatin baa loo jeeda, raaxo iigu imaan lahaa, anoon dhibtoonin ayaa risqigayga Ilaahay isiin lahaa. Laakiin waxaan ku jiraa alxal wa tarxaal, yani tuula sacyinaan ku jira, idbaar iyo iqbaalan ku jira, muqtarib baan ahay, meel walbaan tegi, mashriq alardi maqrib aan tegaya. Marka haddaan ku qanci lahaa oo qanaacadii waxa Ilaahay siiyey aan maaragtay intaas ku qanci lahaa, ataani risqu fii dacatin, yani raaxo iigu imaan lahaa, dhib la'aan ba iigu imaan lahaa wey. Maxaa yeeley ina alqunuuca, qanaacadu, alghinaa weeyaan, waa haninimo weeyaan, laa kahrata almaali, maal tiro badnidii ma aha. Qofka la leeyahay qanaaco marka la yidhaahdo inuu qofka xoolo badan Ilaahay siiyo xoolaha ku qanca maahe, waa alghina, khinaatu nafsi baa loo jeedaa. Alghina waa khinaatu nafsiga, qanaacada waa khinaatu nafsi oo ah wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku deeqtoonto oodan meel kale u hanqaltaagin, waa taa weeyaan. Walimaxmuud alwaraaq, walimaxmuud alwaraaq, ninka Maxmuud alwaraaq la yidhaahdaa wuxuu leeyahay gabaygaanuu leeyahay. Maxmuud alwaraaq waxaa la yidhaahdaa yani Maxmuud alwaraaq ibn alxasan, waa shaacir oo Baghdaadi ah oo Ciraaqi ah weeyaan ninkaas weeyaan. Marka Ibn Abidunya inta badan ka soo saara gabayadan ayuu fi zuhdi ku soo saaraa weeyaan. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: ayuha almuctibu jahdan nafsahu, ayuha almutcibu jahdan nafsahu yatlubu addunya xariisan jaahidan, laa laka addunya walaa anta laha, fajcal ilhamayni haman waaxida. Wuxuu yidhi ayuha almutcibu, midkaan dhibaya nafsahu, naftiisa dhibayo, jahdan dhib ku dhibayo, yani jahdi ku dhibayo, mashaqo iyo shido ku dhibayo, kaasoo yatlubu dunya, adduunkii raadinayo doonayo, kaasoo xariisan weliba ku mamanoo aada u jecel yani adduunkii, kaasoo jaahidan dadaalayo oo jihaad u gelayo adduunya raadiskii, midkaa naftiisa dhibay oo adduunye doonka oo xariiska oo mujaahidka ku ihi ku dagaalamayo adduunkii, laa laka dunyaa, adduunyada adiga kuuma sugnaanin, adigu adduunka ma lihid weeyaan.
Yani maaragtay, yani lasta maalikahaa wey, adi maalinkeedii ma tihid weeyaan. Walaa anta laha, ayana kuma laha, yani walaa hiya tamlikuk, ayaduna kuma milkiso oo kuma laha weeyaan. Fajcal ilhamayni, labada hami waxaad ka yeeshaa, labada hamiyo aad haminaysaa, haman waaxidan ka dhig, hal mid iskugu keen. Macnaheedu waxa weeyaan fajcal ilhamayni haman waaxida marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa insaanka marna waxaad arkaysaa inuu adduunyo dalab yahay, adduunyo raadis ku jiro, marna inuu cibaadaysto uu rabo. Laakiin hamigii adduunka ayaa ka weynin badan hamigii aakhirada raadinteedii. Maxaa yeelay masaajidka wuu imaanayaa isagoo khaashica cibaadaysanayo ayaad arki. Markuu suuqa tago salaadii iyo khayrkii o dhan waa iloobaya, ribo, qishi, khiyaano, wuxuu ku shaqaysan karo ayuu ku shaqaysanaya. Marka labadii hami war mid iskugu keeno, Alla kacabsiga iskugu keeno uu leeyahay, saasuu ujeeda. Midkan adduunka khafiifiyo midkan aakharo hamigaada ka dhiga weeyaan. Marka intaas musanifka wuxuu kaga soo baxay noocii koobaad oo xirsul maalkii ahaa ayuu kaga soo baxay, oo waataan ku soo sheegnay muxuu ahaa? Waa shiddatu maxabati almaali maca shiddati talabihi min wujuuhihi almubaaxa, wejiyadiisi mubaaxa ahayd lagu raadiyo. Laakiin waxaa dembiga xaggee buu ka yimid? Wakhtigiisii oo daacada Ilaahay iyo rifcada uu siin lahaa ayuu wuxuu siiyey adduunyadii buu siiyey. Dembiga halkaasuu ka imaanaya. Amaa qofka inuu dalbo oo xoolo kasbo oo uu xalaal raadsado oo su-aasha bani aadamka uu ka kaaftoomo waa shay matluuba oo la rabo sharcan, inuusan bani aadam u baahan shay matluuba weeyaan. Camalka waa la rabaa, laakiin waxa sheikhu ka hadlayo waa in camalkaaga adduunya raadiskaada aad raadinaysaay yousan noqonin mid aakhiradaadii camalkaagii aad samaysan lahayd khayrkii ka hor istaagay yousan noqonin, taasuu ujeedaa weeyaan. Wuxuu yidhi annooc athaani, nooca labaad oo xirsiga ka mid ah. Nooca labaad waxa weeye, yani waxa weeyaan siduu shiikhu noo sheegi doono, waa maalkii oo la dalbo wej muxaramana lagu dalbo, dariiqo xaaraama lagu raadiyo, iyadoo xirsiga uu la jiro, isla markaasna xuquuqdii haddii Ilaahay xoolo siiyana xaqiisa uusan gudanin. Taa unbuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay annowc athaani, nooca labaada min alxirsi cala almaali, maalka oo lagu dadaalo ka midihi waxa weeyaan, maalka ku dadaalkiisa ka midihi an yaziida inuu ziyaado weeyaan calaa maa sabaqa dikruhu, wixii sheegistiisa ay noo soo hormartay inuu ka ziyaado. Yacni kii hore oo shiddatu maxabati almaal inuu ka ziyaado, noocii hore uu ka ziyaado yahay weeyaan. Yacni calaa maa sabaqa dikruhu, wuxuu noo soo hormaray sheegistiisa fi nawci alawali, noocii hore oo noogu soo hormaray inuu ka ziyaado, xataa yadluba almaala, ilaa xoolihii ou dalbo, min alwujuuhi almuxaramati, wejiyadii xaaraamta ahayd uu ku dalbo, wayamnaca alxuquuqa alwaajibata, xaqii waajibka ahaana uu reebo, xaqii lagu lahaaya isagoo ku waajibayna oo ka manciyo. Fa hada min ashuxi almadmuum, waa bakhiltinimada, shaxiixnimada la ceebeeyey oo la caayey ayuu maaragtay kan yahay weeyaan buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman yuuqa, qofkii la ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiltinimadeeda laga ilaaliyahay, bukhligeeda iyo shaxiixnimadii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ee guulaystay waa ayaga weeyaan. Dadka muflixiinta ahee guulaystay ayaga weeyaan. Wa fii sunani Abi Daawuuda, Abu Daawuud sunankiisa waxaa ku sugnaa, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam. Cabdullaahi bni Camarna, Cabdullahi bni Camr ibni Caasna nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ittaquu shuxa, war shuxigii, bakhiltinimadii, bukhligii, shaxiixnimadii iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, shaxiixnimadu waxay halaagtay dadka idinka idinka horreeyey ayay halaagtay. Amarahum, shuxigii wuxuu faray, bilqatiicati, goyn raximkiisa ou gooyo, qaraabadiisa ou gooyo ayuu shuxigii iyo bakhiltinimadii fartay. Markaasay faqatacuu gooyeen. Wa amarahum bilbukhli, bakhiltinimo inuu xoolihii haysto xaqii lagula uusan gudanin ayuu bukhligii amray. Yani wuxuu amray shuxigii bakhiltinimo inay xoolaha haystaan ayuu amray. Markaasay fabakhiluu, bukhligii la yimaadeenay xaqii ay manciyeen weeyaan. Wa amarahum bilfujuuri, faajirnimo Iyo fuxshi inuu sameeyebay shuxigii amray. Markaasay fafajaruu, faajirnimadii ay sameeyeen, fujuur la yimaadeen. Yacni macnihii xoolihii markaa xaqa Ilaahay u diido oo bukhli a ku samayso, qadiicat raxim a ku samayso, meel wanaagsan lama aadan aadine. Wuxuu ku farayaa markaa shuxigii inaad macaasi iyo xaaraam iyo wax muxaramaada Ilaahay xarimay inaad u adeegsato. Marka fujuurka ayuu u adeegsaday weeyaan. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa fii sunani ku wariyo, waana xadiis maaragtay. Waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud keliya uu yidhi, waxaa soo saaray Imaam Axmedna waa uu soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu yidhi wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslim waxaa ku sugnaa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahina laga wariyey, can inabiy sal alla alay wasalama, nabigeenna qaala inuu yidhi: ittaquu shuxa, iska ilaaliya shuxigii, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Shaxiixnimadii waxay halaagtay dadka idinka horreeyey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray shuxigii dadka, calaa an yasfikuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiiggoodii ay daadiyaan, wastaxalluu, markaana ay xalaalaystaan, maxaarimahum, wixii Ilaahay uu ka reebay oo muxaramaadka ahaa ay bannaystaan ayuu maaragtay farayaaye. Yacni arrintaa shuxiga iska ilaaliya. Shuxigu markuu bakhiiltinimadu ma aha maalka keliya lagu bakhiilo, shaxiixnimadu maalka keliyahoo shaxiix lagu noqdo maahe. Wax alla wixii Ilaahay qofka kale uu siiyo, cilmigaadii ood ku bakhiisho, maalkaada ku bakhiisho, awooddaada iyo caqligaadood ku bakhiisho, waxaasoo dhanba shuxiga waa soo gelayaa weya. Shiikha ayaa noo fasiri doono shaxiixnimada waxa ay tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.